Wasiirka hore ee amniga ee maamulka Puntland ayaa lagu soo waramaya in xalay uu ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Hase yeeshee, ila wareedyo kala duwan oo ay warbaahintu helayso waxa ay sheegayaan in uu xanuun deg deg ahi uu kusoo booday. Waxaa xalay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ku geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad. Sida ay wararku ay sheegayaan, warka soo baxay ayaa sheegaya in marxuum Axmed Cabdulaahi uu kusoo booday xanuunkadiisa xili uu ku sugnaa hoygiisa, kadibna la xaqiijiyey in uu xanuunkaasi u geeriyooday xalay wasiirka hore ee amniga ee Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey geerida marxuumkan, islamarkaana sheegay in mar qura la qabtay ayna u timid qadarta Alle, sidaasina uu ku nafwaayey. Madaxtooyada Puntland ayaa tacsi u dirtay qoyska iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wasiirka, waxaana warkan kasoo baxay madaxtooyada Puntland lagu yiri: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ku hadlaya magaciisa, kan shacabka Puntland iyo kan dowladuba, waxa uu ka tacsiyeynayaa geeridii Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee Puntland, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad. Madaxweynaha Puntland waxa uu tiiraanyada geerida wasiirka uu la wadaagaya ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka. Waxa uu Allah ugu baryay in uu dembigiisa dhaafo, su-aasha qabrigana uu u sakhiro, Jannatul Firdowsna uu ka waraabiyo, samar iyo iimaanna uu ka siiyo ehelkiisa. Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa waxa uu ka mid ahaa xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas labadii sano ee u dambeysay. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa khubaradii dhanka ammaanka ee ku howlanaa talabixinta ammaanka guud ee dalka gaar.